Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa KNN, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka maanta. Dowladda Soomaaliya ayaa xubnihii dhowaan isaga baxay madasha samata bixinta mucaaradka oo war-saxaafadeed ka soo saaray kulan xasaasiya oo maanta ay ku yeesheen Muqdisho. KNN oo warbixin ka diyaarisay 2 sano ka hor dagaalkii Somaliland maanta oo kale looga saaray taliskii weynaa ee ku lahaayeen gobolka Sool ee Gooja Cadde. Guddoonka baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo maantay doortay guddiga doorashada ee madaxweynaha maamulkaas iyo ku-xigeenkiisa, xilli isla guddigu maanta ay shaaciyeen xilliga rasmiga ah ee doorashadu ay dhici doonto. Puntland oo sheegtay xubnaha ka tirsan Daacish ee weli ku harsan buuraha Calmiskaad ay gabaad ay ka dhiganayaan xaasaskooda iyo carruurtooda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo maanta ka wada hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya. Doorasho maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo mar kale dib loogu doortay Saadiq John oo horey u ahaa taliyay ku-xigeenka NISA. Dibaddana waxaa u waaweyn Israa'iil oo duqeyn dad shacaba ay ku dhinteen ka fulisa isbitaal ku yaallo Marinka Gaza. Maanta waa Isniin, taarikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha sideedaadii Agosto, sanadu waa 2025. Kusoo dhowaada intii aa maqasheen oo faahfaahsan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Aan ku bilaabo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xubnihii dhowaan isaga baxay madasha mucaaradka ee samata bixinta ayaa shir ay ku yeesheen maantay Villa Soomaaliya waxay ka soo saareen war-saxaafadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay Villa Soomaaliya wuxuu kulan xasaasi ah oo looga hadlay arrimo badan uu kula qaatay xubno dhowr ah oo dhowaan isaga baxay madasha samata bixinta mucaaradka. Xubnahan ayaa waxaa ku jira ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Sheekh Shariif Sheekh Aadan Xasan iyo sidoo kaleeto Maxamed Mursal Cabdiraxmaan iyo sidoo kale wasiirkii hore ee warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle. Dhinacyada oo shirkooda uu saacado badan qaatay kadib shir jaraa'id ayay Villa Soomaaliya ku qabteen, waxaana ay sheegeen in dhinacyo badan ay isla afgarteen. Dhanka kaleetana KNN ayaa warbixin waxay ka diyaarisay 2 sano ka hor maanta oo kale dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee Somaliland looga saaray taliskii weynaa ee Gooja Cadde ay ku lahaayeen gobolka Sool.
Dagaalka gala oo Ilaahay dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda.
2 sano ka hor dagaallo culus ayaa ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari oo xilliga SSC Khaatumo ahayd. Dadka deegaanka u adkaysan waayey xakunka maamulka Somaliland iyo dilal xiriir ah oo ka dhacay magaalada ayaa si cad ugu dhawaaqay inaysan doonayn inay ka mid noqdaan maamulka Somaliland. Waxaa Laascaanood ka bilowday kacdoonno xooggan oo sameeyeen dadka deegaanka oo is abaabulay dibaddana u soo baxay. Kadib ciidamo ka tirsan dadka deegaanka oo iska abaabulay magaca SSC Khaatumo ayaa weeraray fariisimadii ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen deegaanka. Dagaalka ayaana wuxuu noqday mid culus oo soobay khasaaro badan oo naf iyo maalba leh. Bishii Agosto 25-keedii 2023-kii ciidamada Somaliland ayaa laga saaray saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde, taas oo calaamad u ahayd gul muhiim ah oo ay gaareen SSC Khaatumo oo hadda ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kacdoonno xooggan iyo dagaallo culus isla markaana soo bilowday 6dii Febraayo 2023 ayaa dadka deegaanka waxaa u suura galay in Agosto 25-keedii isla sannadkaas ay soo gebagabeeyaan halgankii dheeraa ay galeen.
Islamarkaana guud ahaan Somaliland laga saaray deegaanada maamulkan. Haddaba halgankii iyo dadaalkii ay galeen dadka deegaankaas maxaa ka midho dhalay 2 sano kadib?
Waxaa weeye, miradhalkooda wuxuu noqday inay state helaan oo state loogu dhawaaqo oo gobol madax bannaan ay noqdaan oo isku yimaadaan oo magaaladoodii maanta ay maarata sharaxan tahay oo cabsi aysa qabin bannaanaadeen, Somaliland ay ka madax bannaanaadeen. Maaragtay, intaasoo dhan ay faa'iideen runtii, waana loo hiiliyey. Ayaguna waa dagaalameen, aad iyo aad ay u dagaalameen. Marka miraheedii waa hayaan, waana boqolaal sano hadda kadib ay guushaas haynayaan. Maanta guulay ku taagan yihiin, maaragtay, iyadoo la Gooja Cadde la isku laayay iyo iyadoo Buqdharkayn la isku laayay waxbaan maqli jirnay iyo halaag iyo dhibaato, laakiin maanta waxaan maqlaynaa inay u fadhiyaan election, doorasho madaxweyne inay u fadhiyaan. Shalana ay doorteen baarlamaanka ee maxaanku idhaha Waqooyi Bari, gobolka aagaa deganeedna waa isku yimaadeen dhammaantood. Maanta waa unit, waa hal meelay wax ku wada dhisteen. Marka runtii waxa weeye aad iyo aadaa loogu heliyey, Ilaahayna waa u heliyey. Maaragtay, qoladan Xamar joogta, Xasan Sheekhna waa u heliyeen. Marka waxa weeye basbaay joogaan maanta.
Bishii Oktoobar 2023, dowladda federaalka Soomaaliya waxay si rasmi ah u aqoonsatay maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Shirar iyo wadatashiyo badan oo ka dhacay magaalada Laascaanood 30-kii Luuliyo 2025, waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay magaca cusub ee maamulka. Kadib dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa loo ansixiyey dastuur cusub, waxaana hadda meel gabagaba ah maraya dhismaha maamulkan. Maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo dhismihiisii laga soo maray caqabado badan, maxaa laga fila karaa xilligan?
Maaragtay, ka dhalan doona iyo siday u shaqeeyaan bay wax walba ku xirnaan doontaa. Siday dowladnimada Soomaaliyeed ula jaan qaadaan ku xirnaan doontaa. Sida iyaga hormuud ugu noqdaan bay hawsha ku xirnaan doontaa. Waxyaabaha kaloo dee hadda ishaan ku yeena waxaa kamid ah sida ay deegaanada maanta magacooda ay qaateen oo qaybo kamida Puntland ay hoos tagaan iyaga naftirkooda, sida iyagu ay maamulkooda ugu soo dabaalahayd. Waxaan isleenahay muhiim waaye, Sababta deegaanada Sanaag hadda maaragtay.
Maxamed.
Marka waxyaabahaas oo dhan marka laisku soo dardaro, waxaan isleenahay guulay gaaray, laakiin shaqa hadda uun bay bilow tahay. Waxaan xasuusanaa in maamulka hadda xafiiska jooga uu Madaxweyne Xasan Sheekh hormuud yahay xilligaas ka aamuseen. Haddaa xasuusato, dadkan xilli dambe unbaa lagu soo baxay markii caddaatay inaan la joojin karin, ma ogiye.
Iyada oo marba marka ka dambaysa ay sii xoogaysanayaan dadaallada lagu miro dhalinayo halgankii dadka deegaanka, haddana waxaa jiray caqabado xooggan oo ay la kulmeen. Maamulka Somaliland wuxuu si adag uu kaga hor yimid dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana uu ku tilmaamay arrin sharci darro ah. Sidoo kale Puntland ayaa sheegtay in deegaanadaas ay ka tirsan yihiin maamulkeeda, waxayna si adag ay kaga digtay cawaaqib xumo siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhalata tallaabooyinka ka socda deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Maalmaha soo aadan ayaa Laascaanood lagu soo gebagabay doonaa dhismaha maamulkan curdunka ah ee Waqooyi Bari, iyadoo doorashada madaxtooyada la filayo in maalmaha soo aadan ay ka dhacdo Laascaanood. Waa guddoonka baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Barina maanta waxay doorteen guddiga doorashada ee ka shaqayn doona doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Maantay ayaa guddoonka baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxay si rasmi ah u doorteen guddoonka, kuwaas oo la filayo ay yidhaahdeen guddiga doorashada oo la filayo inay ka shaqeeyaan doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Guddigan ayaa waxaa loo doortay isla guddigii horey kaga soo usoo qabtay doorashada guddoonka baarlamaanka ee maamulkan. Xildhibaanada qaarkood ayaa si adag kaga hor yimid doorashada maantay lagu doortay guddiga ka shaqeynaya doorashada, iyaga oo sheegay waa in aan laga talagelin, islamarkaana cabasho xooggan ka muujiyay, iyaga oo hoolka baarlamaanka isaga baxay si adagna kaga soo horjeestay. Xubnaha ayaa waxa ay sheegeen waa guddiga doorashada ee maantay ee guddoonka ay doorteen xilliga rasmiga ah ee la qaban doono doorashada. Guddiga doorashada Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa shaaciyey jadwalka doorashada, iyagoo sheegay in 28-ka bishan ay ku beeganta oo ku beegan Khamiistan la qaban doono doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulkaas. Shuruudaha la filayo ama laga rabo xubnaha u tartamaya ee jagooyinkan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah in madaxweynaha cidda u tartamaysa laga qaadayo lacag dhan $30,000, halka dadka U tartamaya madaxweyne ku-xigeenkana laga rabo $10,000 inay dhiibaan. Ugu dambeyntiina dibadda haddii aan eego, Israa'iil ayaa duqeyn waxa ay ka fulisay isbitaal ku yaallo Marinka Gaza, waxaana la sheegay in dad shacaba halkaas ay ku dhinteen. Duqeymo Israa'iil ay ka geysatay isbitaalka lagu magacaabo Naasir ee ku yaalla magaalada koonfurta Gaza dhacda ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ku dishay ugu yaraan 8 qof oo aan waxba galabsan, inkastoo laga cabsi qabo in tiradu intaa ay kasii badato. Dhowr weriye ayaa la rumaysan yahay inay kamid yihiin dadka waxyeeladu ay ka soo gaartay islamarkaana duqeynta ku dhintay. Qaar ka mid ah dadka ku dhintay duqeyntaas ayaa naftooda ku waayey weerar labaad oo Israa'iil ay la beegsatay goobtaas kadib markii dad badan ay halkaas isugu soo baxeen. Inkastoo ay aada u yar yihiin tirada shaqaalaha, islamarkaana gabaabsi ay noqdeen agabka caafimaadka, maadaama Israa'iil ay si ba'an khasaare ugu geysatay duqeymo xoogan ay la beegsatay Marinka Gaza, ayaa waxaa weli lagu soo waramayaa in ay sii kordhi karaan dadka waxyeeladu ay ka soo gaartay duqeynta Israa'iil ee maanta la beegsatay isbitaal ku yaallo Marinka Gaza. Guud ahaan warkii aad kala socotee KNN maanta waa nageeta.